Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, inshaa Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda ama degmada Macalin Haaruun, xaafadda Muuqdheer ayaan joognaa. Xaafadan halkan waxaa maraya bas baa, ama halkaa bas baa taagan. Allahu mustacaan. Waa xaafadda Muuqdheer. Baloogana maanta waxaan idin haynaa horta hal baloog ayaanu idin haynaa. Cafwan, halkaa baloog markii laga yimaado, baloogan waxaa la siinayaa 115,000 oo keliya. Dhulkan waad ogtiin, waa qaali, ciddii og baa oge. Baloogka ugu yar 16 baa la siiyaa, saynu ogsoonnahay, insha Allahu tacaala. Wadooyin badan baa maraya. Wadadii boqol iyo, maxaan ku dhahaa, 250-ka halkan ay maraysaa, wadda 40 halkan maraysa, maxaan ku dhahaa, halkaana waxaa maraysa waddo kaloo weyn. Macmiish sharafta le nagu xilan, insha Allah. Dhulkan lacagta ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Lacagta ayaa dhulkan loo baahan yahay. 115 keliya ayaa laga bilaabay, baayacaad ayaa ka furan. Macmiisha sharafta lehee nagu xidhan, inshaa Allahu tacaala, dhulkan waa hal baloog oo afar waddo leh ama 10 jago oo midkiiba yahay 80 by 60, cidda garanaysaa garanaysa, ama yahay labiyo, maxaan ku dhahaa, 18 iyo 24 mitir baloodh kasta yahay, ama 80 iyo 60 baloodh kasta yahay, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, baloodhkan, 10-kan baloodh oo afar waddo leh oo sees iyo sharciba leh, degmada Macalin Haaruun, xaafadda Muuqdheere aad iminka u dhisantay ayuu ku yaalaa dhulkani. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, inshaa Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan aan idiin sheegay, waddada 200, waddada iyo wadda intaba u dhexeeya ee ku dhow intaba, ka faa'iidaysi wacan, waa jaanisa, inshaa Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.